Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Isaaq Keyrow Aadan Cali, 20 jir ah, ina Nuuriyo Madkeer Isaaq, ku dhashay Bakool, kaas oo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida kusoo eedeeyey ka mid noqosho ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, gaar ahaan inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsan yahay tuurista bambooyinka gacanta, isagoo 10 bambo F1 ah ku tuuray kontaroolo ku yaala degmooyinka Yaaqshiid, Shibis, Boondheere iyo Wadajir, iyadoo bamgacmeed uu ku tuuray laanta Suuqbacaad uu sababay dhimashada marxuum Faarax Cabdulla Cariif, ciidamada amniguna ay qabteen tuurista bambada kadib taariikh 5-tii bishii shanaad 2020. Sidoo kale uu bamgacmeed ku tuuray rugta booliiska Carafaad oo uu ku dhaawacmay Maxamuud Maxamed Cali taariikh 24-kii bishii koowaad 2020. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey Isaaq inuu ka mid yahay koox fulisa dilalka qorshaysan, kana qayb qaatay dilka marxuum Axmed Cumar Calasow oo ka dhacay Weydow ee deegaanka Garasbaaley taariikh 21-kii bishii koowaad 2020. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, marka ay dhegaysatay qiraalka eedaysane Aadan Keerow Aadan Cali oo uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay oo uu kaga biiray gobolka Bakool qaybta jabhadaha, kana qayb qaatay dagaallo ka dhacay gobollada Shabeellada Hoose iyo Hiiraan, kadibna ay kooxdu siisay tababar la xiriira tuurista bambooyinka gacanta iyo fulinta dilalka qorshaysan, sidaasna uu ugu soo wareegay magaalada Muqdisho, isaguna uu 10 bam F1 ah ka tuuray gacantiisa kuna tuuray koontaroollo ciidan. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo ilaalo ka ah laanta Suuqbacaad ay arkeen eedaysane Isaaq Keerow Aadan Cali oo tuuraya bamgacmeed, kadibna ay ceersadeen eedaysanaha soona qabteen. Sidoo kale waxay sheegeen inuu bamkii qarxay uuna ku geeriyooday marxuum Faarax Cabdulla Cariif oo ka tirsanaa ilaalada laanta Suuqbacaad. Marka ay aragtay maxkamaddu caddeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay, oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha, xaashida caddaynta dhimashada iyo sawirada marxuumiinta kale ah Faarax Cabdulla Cariif iyo Axmed Cumar Calasow, iyo haraaga kursiga uu ku fadhiyey marxuum Faarax Cabdulla Cariif, sawirada laga qaaday goobihii uu bamgacmeedka ku tuuray eedaysanaha. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareernada difaacaya eedaysanaha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Isaaq Keerow Aadan Cali uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Faarax Cabdulla Cariif. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.